Haddii aan aado magaalada Hargeysa ee Somaliland, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dhallinyaro koox kooxyo ah ay bilaabeen inay ciyaaraan ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ah ee loo yaqaano dhaantada. Ciyaartan ayaa waxay tahay mid si weyn dhallinyaro fara badan usoo jiidatay, inkastoo ciyaartan jiib iyo jaan ay lagu yaqiinay hore u lahayd oo ridamka durbaantana mararka qaar loo garaaci jiray, hadda taasi laga tag. Inkastoo miyigana ay ka jirto, magaalooyinka waxaa la bilaabay in loo sameeyo muusig fanaaniina ay ku luuqeeyaan, weliba si gooniya da'yar fara badan usoo jiidatay. Aroosyada, caweysyada iyo goobaha dhallinyaradu isugu yimaadaan ee maxfalada ah ayay dhallinyaradan ku ciyaaraan dhaantada. Laakiin dad fara badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha iminka qasbaya in kobacan dhaantada iyo dhallinyarada ciyaaraysa ay sii laba lixaasadaan. Maxamed Ducaale ayaa eegaya Hargeysa jooga.
Fanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay Soomaalidu dhaxalka u leedahay, islamarkaana ay ku faanto. Waxaana fanku ka qayb qaataa kobcinta, baraarujinta iyo kor u qaadidda meelaha la rabo in ummadda markaa laga jiheeyo. Balse fanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha uu isbeddelka xoogga ay ku yimi. Haddaba tani waa mid ka mid a fanka, waana ciyaarta dhaantada oo magaalada Hargeysa kusoo badanaysay sanadihii u dambeysay. Ciyaartan ayaa waxaa ciyaara dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, loona carbiyey ciyaartan. Waxaana ay dhalinyaradani u kala baxaan kooxo kooxo, waxaana ay leeyihiin magacyo kala duwan oo lagu kala garto. Dhalinyaradani waa kuwa mar kasta looga yeedho xafladaha iyo aroosyada, iyadoo lagu siinayo dhaqaale. Saykado Dhiji waa koox ka mida kooxaha dhaantada ciyaara. Cabdirasaaq Axmed Cali oo ku magac dheer Bulshaawi waa guddoomiyaha kooxdan. Waxaanu ka wareysanay wakhtiga ay bilaabeen ciyaartan dhaantada iyo sidoo kale muddadii ay jireen.
Anigoo ah gudoomiyaha kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Sekada Dhiiji, magacayguna yahay Cabdirasaaq Axmed Cali. Koletona kooxdani waa koox muddo aada u dheer soo jirtay oo muddo 9 sannadooda. Waxaa la aasaasay 2011 bisheedii 11aad 28keedii. Koletole maalintaas ardayda kooxda la keenay ama kooxda maalmaha lagu bilaabay aad bay u tiro yarayd, waayo waxaa jiray caqabado badan oo ah bulshada hortaagnaa wakhtigaas sababo la jira, oo ay ka mid yihiin bulshadii oo aanay u dhaadhacsanayn dhallinyaradu inay barato dhaqanka, oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka oo aaminsanaa haddii hablahooda maanta la baro dhaqanka inay hablihii faraha ka baxayaan. Sidoo kale waxaa jirtay caqabado kale oo ay ka mid yihiin dowladdeena lafteeda oo aan dee magaranaysa waqtigaas lafteeda aan iyada lafteedu aanay uga dhaadhacsanayn in dhaqankeena la horumariyo. Laakiinse maanta alxamdulilah waa ma aad bay uga wanaagsan yihiin sidii hore. Ardayda tiradeeda waqtigaa lagu bilaabay waxay ahaayeen 7 arday oo quryaata. Toddobada arday waxaanu ahayn afar arday oo inamaa iyo afar hablood. Afarta hablood kolley toole waqti kaste canaamo lagala kulmi jiray, hooyooyinkoodu way caydhsan jireen saacad walba, ha noqoto inay la dagaalamaan maamooyinkooda iyo hooyooyinkooda saacad walba dilayaan hablihii. Annaga lafteyda aanu isleenahay bal inuu maslaxad in laga keeno oo ay dadkii fahmaan in dhaqankeenii dhallinyarada la baraa inay muhiim tahay. Aniga lafteyda oo Cabdirasaaq ahaana maantana ah guddoomiyaha kooxda, ahna weliba macalinka kooxda, waqtigaa lafteeda dee sidan ay maanta iiga dhaadhacsan tahay in dhaqankeenu horumaraa igama dhaadhacsanayn sababo jira awgood, oo dee niyo aniga lafteyda aan aaminsanaa inuu dhaqankani wax jira baanu ahayn. Sidoo kale waqtiyo badan oo caqabado badan aanu soo marnay way jireen, oo caqabadahaas waxaa ugu waaweynaa oonu kala kulmi jirnay bulshada aanu la degannahay xaafadda ama bulshada aanu kula nool nahay mandaqada aanu doonayno inaanu wax ku baranno, oo ay ka mid yihiin waalidiinta aqalada aanu ku jirno oo kale. Sidoo kale waxaa aad noogu sii caqabado badnaa oo waqtiyo badan nagu adkaaday inaanu samayno inaanu kordhino dhallinyarada kooxda ama dhallinyarada doonaysa inay dhaqanka barto, inaanu kor usii qaadno sabab la xidha waalidkood, oo ay ka mid yihiin waalidiintii oon ogolayn in caruurtoodii ay dibadda u baxaan ama ay tagaan meel wax lagu baranayo oo dee dhaqan lagu baranayo. Maanta laakiinse alxamdulilah waa maalin aada u weyn, because of waxaan wax badan ka aqaanaa dee dhaqankaygii, ha noqoto habkii dhaqanka loo matalayey, ha noqoto ciyaarihii dhaqanka hidaha iyo dhaqanka ee dalkayga hooyo, ha noqoto Soomaali oo dhan dhaqankooda iyo ciyaarahooda oo dhan. Maanta kolleytoona ardayda Somaliland joogtaa waxay u badan yihiin ee dhaqanka ciyaartaa waxyaabo badan bay yaqaanaan oo ay ka mid yihiin, gaar ahaan kooxdayda marka loo eego. Maanta waxaanu ciyaarnaa ugu yaraan afar dhaqan oo kale kaana, oo ay ka mid yihiin dhaqanada Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba laga ciyaaro dalka Etoobiya aynu leenahay jaarka lanahay dhammaantood. Ha ugu horeyso ciyaaraha jaandheerka, batarka, jaflada oo aynu dhaqan ahaan inagu leenahay. Maantana waxaan filayaa dee niyo waxaanu ka qayb qaadanaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xalfadaha, waqtiyada xalfadaha aadka u muhiimka ah ee aroosyada, Farxadaha ugu weyn ee Somaliland ay ka jiraan ee ah aroosyada, oo aanu dadka jooga marka ay ku caajisaan sharaabka iyo saambuusaha ay cunayaan, aanu anagu u noqono madadaalo iyo wax ay aada ugu farxaan oy daawan karayaan.
Xamde Cabdiraxmaan waa haweeney ka mida dumarka ciyaara ciyaartan dhaantada, muddo fara badanna ku jirtay.
Gabadh ka tirsan kooxda Sekaada DJ, magacaygu waa Xamdi Cabdiraxmaan. Waxaan ku jiray kooxdan dhisnayd muddo 9 sano ah. Waxaan ahay dadkii aduu maxaa la dhahayay waqtiga kooxda ugu horreeyay baan ka mid ahay. Walaahi run ahaantii de waxaan ahay horta koox kooxaa loo kala baxaa, inamiyo hablaba dee kooxa isugu jiraan. Maxaa dee dhaqankii ama dee maxaa la dhahdaa dee dhaqanadeennii iyo dee ciyaaraheeni waagii hore dee soo cusbanisay dhalinyaro ka mida baan nahay. Waxaan tagnaa dee maxaa la dhahdaa sida aroosyadoo kale, xafladahoo kale, dee muuqaalada maxaa la dhahdaa dee indhuhu jiidanayna aada u qurux badan sida ciyaaraha waan kasoo jeedinaa. Aniga run ahaantii dee ciyaarta markaan soo galay ma aqoonin meel lagaga yimaado. Maxaa la dhahdaa dee waxay ila ahayd wax aan u hayo xiiso oo aada u qurux badan oo dee aan maxaa dee rabo inaan ka midho dhaliyo ama aan xiiseynayo. Dee markay dadka qayrkay ciyaarayaan aan arko iyagoo rag iyo dumarba iska soo horjeeda, aniga oo ku fikri jiray talow xilli maad u baran doontaa sida ay imika u ciyaarayaan iyaguba dee muuqaalada quruxda badan leh. Haddana alxamdulilah dee wixii loo sambuun baa imaada, dee waan bartay. Dee kuwa imika jooga ee baranayaan waxaan ku dhiirigelinaya kulle, inkastoo qofku markuu soo gala anigu waan isodhan jiray la odhanaya way adag tahay, waxaan wax adag maaha oo waxaad niyadda ka keentid. Dee kuwa imikana waxaanu leenahay idinkana sida anagana hiil iyo hooba nalala soo garab taagnaa ayaan insha Allah doonaa nala garab taagnaano. Hase ahaatee anagu waxaanu meel ka soo qaadanay maha, waa wax ay dhaqan soo jireena oo awiyadii hore laga dhaxlay oo dee un baan anagu wadnaa aan maxaa dee doonaa dhaqankii guuridda.
Bahda hal abuurka, gaar ahaan abwaanada oo ah lafdhabarta fanka, iyaguna door intee leeg ayay ku leeyihiin ciyaartan dhaantada? Waxaanu su-aashaasi hordhignay oo aanu weydiinay Abwaan Xasan Qabyatire.
Fanku aad ayuu imika u soo kobcayaa. Kolle dee dibidhac fara badan oo iyo hoosu dhac fara badanna waa ku jira. Dee dhaqankeennana de waxa weeye waad arkaysaa siduu dhaqankeennu u kobcaya ee dee magaranaysaa dee dhallinyaradeennu maanta ay magaranaysaa ciyaar kasta oo looga baahdo inay ciyaaraan, habla iyo inamaba. Dee anigu Hargeysa berigii aan magaranaysaa hore maanaan ciyaarta maanaan aqoonin, laakiin maanta ciyaarta reer Hargeysa oo dhan dhallinyaradu aad bay imika u yaqaanaan, noocay doontaba ahaato. Halkaasi waa guul, laakiin fankii dibidhac weyn baa ku yimi oo ah xaggii ma garanaysaa sistamkiisii oo lumay. Heesihii dhaqankana in aad magaranaysaa la tayeeyo iyo ciyaarihii dhaqanka. Dee dhaanto oo keliya maaha, maxaanku idhaahdaaye dee ciyaartii dee magaranaysaa maxaa botorkii, maxaanku idhahdaa saylicigii, dee intaba waa la ciyaaraa.
Si kastaba ahaatee, ciyaartan dhaantada ayaa noqotay mid sanadihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa caan ka noqotay, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ay xiiseynayaan daawashada ciyaartan. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay Ducaale. Kolley waan filayaa kobaca dhaantada ay sameynaysa Geeska Afrika iyo dhulka Soomaalidaba inay sii labalaxaasanayso waayadii ugu dambeeyena, deegaano fara badan oo ay Soomaalidu leedahana si weyn iminka looga ciyaaro.